Daawadayaal, balgalabta waxaan ka hadlaynaa xagee buu marayaa dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida muddada dheer socday, welina ilaa hadda soconaya. Xagmuu marayaa dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida? Ciidamada Itoobiya ee milatariga Itoobiya ee iyagu ku sugan goobaha dagaalka yay la jiraan? Soomaalida maxaa iyaga la gudboon waktigan oo la joogo magaalooyinkii laysku haystay la kor taagan yahay muddo toddobaada ah? Arrimahaas ayaan caawa ka hadli doonaa. Dagaalkaas waa lagama maarmaan inaynu ka hadalo. Dadka aqoonta leh iyo dadka caqli u saaxiibka laftoodu inay bal fikirkooda kasoo dhiibtaan, iyaguna ay qeyb inagala qaataan bal arrimaha dagaalkaas muddada dheer socday, welina socda oon soo afjarmin, iyo xaaladiisa halka ay maanta marayso. Aad baan idiin salaameynaa daawadayaal, maasha Allah, soo dhawaada. Xariir waa ku salaameynaa, Xaashi walaala aad baan ku salaameynaa. Daawadayaal, dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida weli waa halkiisii. Ciidamada Soomaalida ama deegaanka Soomaalidu waxay kor taagan yihiin oo dagaal dheer kadib ay maanta iyo wiigaganba kor taagan yihiin magaalooyinkii waaweynaa ee dadka shacabka ah ee reer City laga barakiciyey, dadkoodii lagu xasuuqay. Dadkii waxay degan yihiin magaalooyinka Cadeyto, Candhuufa iyo Garbaciise, meel buulal ama maryo ay ka dhisteen dadkii magaalooyinka lahaa, oo gebi ahaanba wixii la dilay waa la dilay, wixii kale laga soo barakiciyey. Ciidamada Soomaalida iyo dadka deegaanka City u dhashay dagaalka si adag bay u galeen. Markii hore dagaalkaas waa la dhayalsaday. Sababtu waxay ahayd dagaalkanu dagaal weyn weeyaan. Dadka Soomaalidu waa ay dhayalsadeen oo mayna rabin in laysu laayo Canfar iyo Soomaali, oo horey aanu dhicin dagaalka inuu dhaca lama rabin. Waxaa la rabay in lagu xaliyo wadahadal, dadka deegaanku iyagoo koleyba isdifaacayay. Laakiin Canfartu waxay u dhaqantay si aan weligii dad bili aadana oo weliba muslin u dhaqmin. Waxay sameeyeen dadkaas cid alle ciday qabteen, ciyaal hadday yihiin, hadday dumar yihiin, haddii ay odayaal yihiin iyo haddii inta gaashaanqaadkii dagaal geli karaba ay yihiin. Canfartu waxay geysatay xasuuq ba'an. Hal magaalo iyay maalin ku dishay 700 oo haween iyo caruur iyo dad birimageydaa isugu jirta. Dadka xasuuqa ay u geysatay waxay ku xasuuqayaan guryahoodii iyo aqaladoodii. Waa la ogyahay Itoobiya si ay marinkaas nabad uga dhigato ama Soomaali iyo Canfar ay u coloobaan in tuulooyinkan ama degmooyinkan loogu wareejiyey dadka Canfarta oo ay saxeexeen wakhtigii dowladii hore. Waxaana weeye ku kastoo joogana waa uu saxeexi lahaa, waayo waa arrin Itoobiya ka socota oo buuraleyda ama aan dhahno caasimadda iyo dowladda hadda joogta iyo tii ka horreysayba waa qorshe u degan halkaas in Soomaali laga barakiciyo. Waxaanad ku garan kartaa dagaalka muddada dheer socotay, Soomaalidu intii hore hadday dhayalsanaysay si adag bay dagaalka u gashay. Waa bilihii u dambeeyey waxaa la kor taagan yahay oo gebiga loo taagan yahay afartii magaalo ee waaweynaa ee dadka laga barakiciyey, lagu laayay. Waxaana jooga Canfartii iyo ciidamada milatariga Itoobiya oo iyagu halkaa ku waardiyeynaya. Bal waxaan isla eegaynaa sababta. Waan soo sheegayba ciidamada Itoobiya waxay u waardiyeynayaan Canfarta iyo hanka halkaa laga leeyahay. Laakiin waxaa weeye dadka Soomaalida ah waa ay dadaaleen dagaalkaas kadib qaraxii dagaalkaasu qaraxay ee uu bilaabmay. Ma lama rabin marka hore dagaal colaadu ay noqoto Canfar iyo Soomaali ha kala gurtaan oo ha layslaayo inuu dhaco. Waxaa la rabay maamulka deegaanka iyo dadka Soomaalidu inay iyo Canfartu ka wada hadlaan, Canfartuna.
Ay noqoto dad iyagu khaladkaas qaata, dadkana aan laynin, wixii dhacay horena ka tanaasula. Canfar waxay noqotay gardarro garab og. Waa niman ilaa Eritrea iyo Jabuuti iyo meel walba Canfar way isaga timi. Dagaalkan wuxuu ahaa mid lagu siboodgaraynayo oo dowladda Itoobiya ay garab ka haystaan Canfaru. Waxay ahayd mid laleeyahay dib ha uga noqonina, hub lagu siinayo. Waayadii hore ciidamada milatarigu dagaalka qeyb ka qaadanayaan, kuwoodii milatariga ku jirayna ay dagaalka soo gelayaan. Waxay ahayd qorsho dhinaca korena dowladda hadda joogta iyo tii horeba ay isku darajo ka taagan yihiin. Ilaa iyo hadda oo Soomaali ay dagaalka ku baraarugtay inay gasho, Soomaali ay ku baraarugtay inay arinta hadda jirta ee Canfarta ay tahay mid dowladdu la jirto, laakiin ay Canfar ku dhiiran tahay inay gobolada dadka Soomaalida ah ay qabsato. Itoobiya dagaalka dhexdhexaadka ma ah. Sababtayna dhexdhexaad uga ahaynna waan idiin sheegayaa. Waxaa weeye markii shalay Maxas lagu xasuuqaya Cadeyto, Candhuufo iyo Garbaciise, dowladda Itoobiya iyo milatarigu meesha ayay deganaayeen. Ma aynan dhihin dadkan Maxasta ayaan la xasuuqin. Weliba qofkii ay qabtaan way soo qabanayeen, wayna u tuurayeen, oo intay soo qabtaan bay u geynayeen oo ay dib u soo celinayeen si Canfartu ay dadkaas u disho. Dhibaatada marka ay Canfartu geysatay waxay ahayd mid ukas ah, ku talagal ah, gardarro garab og ah, ay tahay Canfaro halkaa inay qabsato. Waxaan maqli jiray ay dabadiisa wax ku og. Canfaro muslimnimo mayna xeerinin, darisnimona mayna xeerinin, dhib hore inay dadkanu ka dhexeeyeenna ma ayna xeerinin. Marka gardarro garab og oo gadaal laga soo riixayo, oo ciidamadii milatariga kulahayeen lagu soo darayo, oo hubkii la siinayo, oo inay meesha qabsadaan wixii loogu dhiibayba qorshihii uu ahaa inay meesha qabsadaan, jadwal noocaasay Canfar ku socotay. Dadka deegaanku way isdifaaceen, waa ay dagaalameen, laakiin maamul dhan oo dowladuna taageeraysa, dee dad yaroo shacabahoo reeroo afar degmo dega 100% iskamayna celin karin, laakiin aad bay u dadaaleen dadka City. Intaa wixii ka dambeeyey, gobolka City wuxuu ahaa gobol ka tirsan deegaanka Soomaalida. Markay qayladhaantu dowladda u tagtay, maamulkii Canfarta qayladhaan loo diray, laga hadlay, la arkay inay dhan kalaa u socotaay, dhagalaay wax maqal tahay, oo ay Canfaruna dagaalka kusii socoto, Canfar dagaalka kusii socoto, ku indha adag tahay, weliba dee waxa la laynayo aan Maxas la bariinaynin, ciyaal la bariinaynin, ay tahay mid dhiiranaana Canfar dagaalka inay gasho. Way ka fursan weyday deegaanka Soomaalidu dagaalka intay galaan dadkooda inay difaacaan. Dagaalkaas si kastaba waxay ahayd mid milatariga Etoobiya markii Canfar laga adkaado, jaahil ka bax meesha, mid waxay ahayd markii dagaalka lagaga adkaado Canfarta ay u hoosaasinayaan oo ay ka reebayaan oo dhexdhexaad iska dhigayaan. Markay Soomaalidu adkaato, markasta waxay sameynayaan dhexdhexaad ba iska dhigi, Soomaalida u afcelinayaan oo dhahayaan Soomaaliya halkaa ma dhaafi kartaan. Markay Canfaru intay soo guurto shacab layso, xeryo weerartana, ma hadlayaan ciidamada milatariga. Taa waxaad ka garanaysaa ereygii uu ka yidhi ninkii ahaa Burhani Naga, meesha la dhihi jiray Jabuuti, ee la yidhi: "Maxaa dadka u laynaysaa shacabkay City degan? Maxaa dadka loo xasuuqayaa?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi Soomaalidu in laga qabto weeyaan, dadka waa dad dadka laynaya, bahal ah kan ah, maalin walba 200oo warqadood baa ii yimaada." Markuu saa leeyahay, wax kasta wuu ogyahay, ma aha nina waxba ogeyn, waxaas waa waxaan waxba ka jirin. Wax walba wuu ogyahay in laga gardaran yahay dadka City jooga, in ayaga la xasuuqay, in shacabkoodii la laayay, in dadkaasu ay dulmanan yihiin, inay gadaal dagaalka laga soo galay, in lasoo galay ay waajibahay.
Wax walba wuu ogyahay, laakiin wuxuu isku difaacay 200 oo warqadood baa maalinkii xafiis ka timaada. Dadka Soomaalidu wuxuunbay dilaan, in dadka laga qabto weeye, kuwa kale dhib ma soo sheegaan iyo wax lamida, laakiin waxba kama jiraan. Inta Canfar baan kaga gudbaynaa. Canfar meeshan waana la siiyey bay leedahay, dowladda Itoobiyana way ku ilaalinaysaa. Dagaalka marka wuxuu ku dambayn doono sii saadaalin mayna, laakiin hadda xagee wax maraya? Dadka Soomaalida iyo dadka City degan ee shacabka iyo deegaanka Soomaalidu intuba way dadaaleen. Dadka reer City way isdifaaceen, dowlad iyo maamul dhan baa la dagaalamay. Shacab xoolo dhaqata ah, tuulooyin, degmooyin yaryar joogay